Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha January ay sii gelayso 25 sanada 2026-ka. Qodobada darashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi ayaa loogu gacan qaaday wadanka Qatar. Dhacdadan oo la tilmaamay markaasi ay noqotay dhacdo ugub ah oo ka dhacday wadankaasi Qatar ayaa waxaa geystay markaasi gacan qaadkani dhalinyaro ama nin dhalinyaro oo kasoo jeeda markaasi Somaliland. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay dalbatay in ninkaasi markaa loo soo gacan geliyo, iyadoo dowladda Qatarna ay xabsi dhigtay markaasi gebi ahaanba ninka ku eedeysan ama guud ahaanba qofka ku eedeysan in uu isagu u gacan qaaday Fiqi. Haddaba sidee wuxu dhaceen ayaan eegi doonaa, iyo gebi ahaanba sida ay isku gaadheen Fiqi iyo sidoo kale ninkaasi dhalinyarada ee kasoo jeeda Somaliland. Waxaa dhinaca kale eegi doona ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka hadleen rag hubeysan oo kasoo muuqday gebi ahaanba warbaahinta, iyagoo sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ciidanka booliska ee gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay soo saareen caawa ee ku aadan raggaasi hubeysan ee Laascaanood duleedkeeda sheegay inay ku sugan yihiin. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Abiy Axmed ayaa waxa uu ku faanay inuu dhistay cudud ciidan oo xoog badan. Weli waxa uu sii raaciyey markaas sababta uu u dhisay markaasi ciidankaasi awoodda badan ee gebi ahaanba uu ku faanayo. Abiy Axmed ayaa la tilmaamay markaasi in sanadihii ugu dambeeyey uu isku dayey markaasi inuu dowladda Itoobiya u dhiso ciidan awoodoodu ay sareyso, kuwaasi oo uu doonaya markaasi inuu arrimo badan uu ku qabsado, balse hadda uu ka dhawaajiyeyba sababta markaasi uu ciidankiisa u xoojinayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu Zoomta kula qaatay ama guud ahaanba aaladda fogaan aragga uu kula qaatay ama uu kula hadlay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan maxay tahay sababta markaasi gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu ugala hadlay markaasi khadka telefoonka, iyadoo la isku imaan karayo oo la ogaa in golaha madasha wadatashi qaran ee ay yeelan jireen markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyadiisa ay gebi ahaanba uga dhigteen Zoomka ama aaladda fogaan aragga inay isku arkaan. Wararka qaar waxay sheegayaan dhaqaale xumo markaasi baahsan ay jirto oo martidaasi la waayeyba wax markaasi magaalada Muqdisho lagu keeno. Xaaladdu aad ayay u adag tahay xilligan. Waxaana ay tilmaamaysaa la tilmaamay markaasi in gebi ahaanba xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay ku jirto go'doon aada u weyn. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa mucaaradkiina waxay ku shireen magaalada Nairobi, iyagoo markaasi la shiray beesha caalamka. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la shirayo madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradkuna magaalada Nairobi ay ka wadaan howlo, waxaana lagu balansanyay magaalada Muqdisho in la isugu tago. Mareykanka waxaa lagu toogtay markaasi qof kale oo ay toogteen ciidamada ICE ee socdaalka saacadihii lasoo dhaafay. Aad ayaana markaasi kacdoon xoogan uga socdaa wadankaasi Mareykanka, gaar ahaana gobolka Minneapolis ama Minnesota ee markaasi magaalada Minneapolis ayaa lagu toogtay qofkaasi. Trump waa uu hadlay caawa, waxaana uu sheegay markaasi in duqa magaalada Minneapolis iyo sidoo kale gebi ahaanba dadka halkaasi mas-uuliyiinta ah inay kicinayaan guud ahaan rabshada hubeysan, sida hadalka u dhigay, taasoo tilmaamay markaasi inaan la yeeli doonin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya wadanka Qatar ayaa waxay sheegayaan in dhacdo yaable ay ka dhacday markaasi wadankaasi Qatar. Nin dhalinyaro ah ayaa la sheegay markaasi inuu u gacan qaaday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Fiqi. Fiqi ayaa kasoo baxay hotel ku yaala magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar xilli gebi ahaanba habeena, waxaana nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mustafa Dheere, kaasi oo ku sugnaa afaafka hore ee hotelka Sheraton ee magaalada Dooxa ku yaala markaasi, ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu halkaasi joogay. Fiqi iyo ninkaasi dhalinyarada ayaana kulmay, waxaana ay gebi ahaanba dhex maray hadal kooban oo ahaa markaasi Somaliland maxaa ku daba dhigay, iyo Fiqi oo markaasi hadal kale oo adag ugu jawaabay, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi aan si rasmi ah loo haynin wixii dhex maray, balse dad goobjooga ayaa waxay tilmaameen in Fiqi uu gebi ahaanba ninkaasi uu si gaara u aflagaadeeyey markii uu ninka dhalinyarada uu ku yidhi maxaa ku daba dhigay markaasi Somaliland, oo uu sheegay markaasi in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, iyo weliba arrin kale ayaa la tilmaamay markaasi inuu sii raaciyay, taasi oo ka xanaajisay ninka dhalinyarada ah, kadibna uu gacan qaadkaasi ku sameeyey. Fiqi ayaana la dharbaaxay markaasi oo dharbaaxa markaasi adag lagu dhuftay, siday wararku tilmaamayaan, oo xitaa dhulka uu markaasi ku dhacay. Kadibna waxaa xigtay in gebi ahaanba ay Ciidamada booliska ee wadanka Qatar oo meeshaasi aan ka ag fogeyn markaasi inay islamarkiiba ay qabtaan Mustafa, islamarkaana ay xabsiga dhigaan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dalbanaysaa in loo soo gacangeliyo ninkaasi dhalinyarada, siday wararka qaar markaasi ay sheegayaan. Si kasta oo uu xaalku noqdoba, waxaa dowladda Qatar ay ilaa iyo hadda markaasi xabsiga ku haysaa ninkaasi dhalinyarada oo la sheegay inuu ku shaqaysanayay guud ahaanba tagsiga ama gawaarida yararka ee dadka markaasi qaada, balse ilaa iyo hadda ay markaasi dowladda Soomaaliya ku xanibatay ama ku xidhatay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, iyadoo ku doodeysa in loo soo gacan geliyo oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Somaliland lafteeda markaasi waxay qaadi doontaa tallaabooyin ay isku dayi doonto inay markaasi ku badbaadiso ninkaasi dhalinyarada ah, islamarkaana ay dib ugu soo celiso dalkiisa hooyo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood ayaa waxay ka hadleen rag hubeysan oo kasoo muuqday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey muuqaal baahay oo ku aadanaa raggaasi oo sheeganaya inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, isla markaana ay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood waxay sheegeen in ay beeninayaan muuqaalkaasi, islamarkaana muuqaalkaasi uu yahay mid lagu farsameeyey aaladda garaadka macmalka ee AI-ga loo yaqaano, taasi oo gebi ahaan markaasi ay sheegeen in aanay ahayn wax run ah oo saxa markaasi sida dad badan ay u qaateen saacadihii lasoo dhaafay. Raggan ayaa waxay ku doodayeen inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada, islamarkaana ay joogaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad badan ayaa isweydiinaya markaasi maxay tahay sababta gebi ahaanba ay uga hadlayaan ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood muuqaal markaasi lagu farsameeyey gebi ahaanba aaladaasi AI-ga ama macmalka ee gebi ahaanba taabatay, iyagoo shaki markaasi ka qaba, islamarkaana ay wararka qaar sheegayaan in mararka qaarna gebi ahaanba arrimahaasi lagu eedeeyo, taasi oo ay doonayaan markaasi inay iska fogeeyaan. Dhinaca kale, Mareykanka iyo dowladaha waaweyn ee dunidu ma aaminsana markaasi gebi ahaanba maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in madaxda xitaa dowladda Soomaaliya ay halkaasi geliyeen khadka cas oo mar walba markaasi khad cas ay u ahayd. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka hadlayba, waxaana si markaasi toosa ay ugu jirtaa magaalada Laascaanood meelaha khadka cas uu marsan yahay ee markaasi rabshaduhu ay ka dhacaan mar walba, taasi oo u nugul markaasi kooxaha argagixisadana ay soo galaan. Mareykanka marka haddii halkaasi farta loogu soo fiiqo oo waxyaabahaasi uu arka, marka waxaa laga yaabaa inuu bilaabo howlgallo markaasi dhinaca cirka ah oo ku bartilmaameedsanayo gebi ahaanba meelaha ka midka ah magaaladaasi Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. Taas ayayna markaasi ka fogaanayaan ayay markaa gebi ahaanba wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya waddanka Itoobiya, Abiy Axmed waxa uu ku faanay cudud ciidan oo xoog badan oo uu dhisay waddankaasi Itoobiya, waxaana uu sii raaciyey in guud ahaanba cududaasi ciidan ee awoodda badan sababta ugu weyn u dhistay markaasi ay tahay in Itoobiya dhaqaalaheeda lagu ilaaliyo. Wuxuu sheegay in dhaqaale xoogan oo Itoobiya ay yeelataa uusan waxba tari doonin haddii ayna lahayn cudud ciidan oo adag. Arrinkaasi waxaa laga tixraacayaa in gebi ahaanba ay dowladda Itoobiya isku diyaarinayso in ay samaysato gebi ahaanba ama ay hesho markaasi dhaqaalo ku filan oo haddii ay noqoto wax dhoofinta iyo wax soo dejinta aad markaasi ay uga horumarto. Oo waddanku inuu markaasi dhaqaale ahaan uu xoogan yahay waxaa lagu garanayaa in waxa uu dhoofinaya iyo waxa uu soo dhoofsanaya markaasi inay isku dhowaadaan ama gebi ahaanba ay markaasi farqi yar ugu dhexeeyo ama isla ekaadaanba. Wadamada qaaradda Afrikana intooda badan ama wadamada dunida saddexaad lagu magacaabana inta badan waxa ay soo dhoofsanayaan ayaa mar walba badan. Itoobiya waxay beryihii ugu dambeeyeyba dhisaysay shirkado iyo sidoo kale warshado waaweyn oo gudaha waddankaasi Itoobiya laga sameynaya, kuwaasoo loogu talagalay inay noqdaan markaasi kuwo dhoofiya guud ahaan alaabaha kala duwan. Sidoo kale waxaa Itoobiya sameysanaysaa ama ay qodatayba ceelal shidaal ah oo xitaa Soomaalidu markaasi ay qeyb ka tahay ama ay meesha ugu weynba tahay markaasi ee shidaalka laga dhoofinaya. Sidoo kale waxay Itoobiya suuq geynaysaa korontada oo iyaduna markaasi ah qeyb kale oo muhiim ah. Si kastoo xaalku noqdaba, Abiy Axmed waxa uu indhaha ku hayaa dekedaha ku yaala gobolka Geeska Afrika oo uu doonayo inuu noqdo dowladda ugu awooda badan ee Geeska Afrika ka jirta. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in Abiy Axmed uu ula jeeda markaasi in awood ciidan oo aad dhisataa inay ku fududeyn doonto markaasi wax walba oo aad u baahan tahay. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaarayo, ICE ayaa waxa ay dileen markaasi qof kale oo shacab ah saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo dhalisay gebi ahaanba in kacdoon xoogan uu ka bilowdo waddankaasi Mareykanka. Trump ayaa hadalay kadib toogashadaasi dhacday.
Waxaan hadda maqalnay, ayuu yidhi markaasi Trump, hadalkaas oo markaasi uu ku eedeeyey duqa magaalada Minneapolis iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota inay horinayaan kacdoon hubeysan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, Trump waxa uu ku wadaagay sawirka bastoolad ay saraakiisha federaalku sheegeen inuu watay tuhmanaha. Away booliskii deegaanka? Maxaa loo ogolaan waayey inay ilaaliyaan saraakiisha ICE? Duqa magaalada iyo sidoo kale guddoomiyaha ayaa celiyey. Waxaa la sheegay in qaar badan oo ka mid ah booliskan loo ogolaan waayey inay markaasi shaqadooda qabsadaan, taasna ay keentay inay ICE naftooda markaasi difaacdo, waana wax aan markaasi sahlanayn, ayuu soo qoray markaasi Donald Trump. Iyadoo aanu soo xiganay ama aanu soo xigan wax caddayn ah, Trump wuxuu ku eedeeyey mas-uuliyiinta deegaanka qarin ay ku qarinayaan markaasi xatooyo iyo khiyaano gebi ahaanba dalkaasi Mareykanka iyo gobolkaasi Minnesota ka dhacday. Wuxuu intaasi raaciyey, duqa magaalada iyo guddoomiyuhu waxa ay hurinayaan kacdoon iyagoo adeegsanaya hadallo isqaadqaad ah, khatar ah oo markaasi kibir badani uu ku jiro. U daaya markaasi wadaniyiinteenna ICE inay shaqadooda qabtaan, ayuu markaasi Donald Trump caawa soo qoray, iyadoo la ogyahay markaasi qofka in lagu toogtay gudaha guud ahaan magaalada Minneapolis. Cabsi weyn ayaana ka jirta markaasi magaalada Minneapolis iyo gebi ahaan wadankaasi Mareykankaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.